Deegaankan kama jirto wax biyo la cabo macaan kama jirto, waxbarasho kama jirto, adeeg caafimaad kama jiro, wadooyin fiican oo la mara kama jiro, isgaarsiin kama jirto. Dhibaato intaas la eg waxaa gaarsiiyey khawaariijta arxandarada ee Al-Shabaab aa gaarsiiyey dadka deegaankana. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan diiran idinku salaamayaa. Waa guddoomiyaha deegaanka Dhanaane. Ilaahay mahadiisa inoo fududaatay inaan deegaankii Dhanaane Ilaahay mahadiisa aan qabanno. Deegaanka Dhanaane waa deegaan ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, hoostaga degmada Marka. Deegaankan in dhoweydba ma ahayn deegaan gacanta lagu haayo, dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Muddo 20 sano wax dowladnimaha halkan kama jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa fududaatay in amnigii deegaanka, maxaan ku idhaahdaa, si nabad ah oo iyadoo dhibaato ayna dhicin, wax ay nooga dhaawacmin, wax ay nooga dhimanin, Ilaahay mahadiisa aan gacanta ku qabno, cadowgan aan ceersano oo aan shaqadii kasoo bilownay Afgoy, Laanta Buur aan kasoo bilownay, inaan deegaankii lug ku imaanayo, maxaan ku idhahdaa, aan xoreynay. Ilaahay aan mahaddaas, maxaan ku idhahdaa, ballaaran aan siinaynaa, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo isbishalkii arrintan ku guuleystay nabad sugidda qayb nagala ahayd.
Kuwa deegaanka waan u mahad celinaynaa.
Deegaankan dhibaato badan uu qabaa. Maxaan ku intaanan dhibaatadiisa ka hadlin, waxaan mahad labaad u soo jeedinayaa intii arrintaas ka shaqaysay, madaxda qaranka ay ka mid tahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka stateka, mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ra'iisul wasaaraha iyo gulihiisa xukuumadda uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, sidoo kale taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ool intuba ugu mahad celinaya. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku bixiy juhdiga intaas la eg ku bixiyeyna waxa uu mahad ballaaran ha idinka gaartaan leenahay. Baal dahab ayaad noogu qorantihiin, insha Allah biidnillah, idima ilaawi doono Ilaah idinkiisa, insha Allah. Dadka deegaankan ku nool dhibaato badan ay qabaan. Dhibaatadaas waxaa u keenay khawaariijta ayaa u keentay. Khawaariijta arxandarada ah ee dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaataysay ayaa deegaankan halikiyey. Deegaankan waxaa inta badan waxaa xirmay, kala xirmay adeegii bulshadoo dhan waa xirmay. Deegaankan kama jirto wax biyo la cabo macaan kama jirto, ama biyo nadiifa kama jiro, waxbarasho kama jirto, adeeg caafimaad kama jiro, wadooyin fiican oo la mara kama jiro, isgaarsiin kama jirto. Dhibaatada intaas la eg waxaa gaarsiiyey khawaariijta arxandarada ee Al-Shabaab aa gaarsiiyey dadka deegaankana. Sidoo kale howd waa deegaanka dhan waa burbursan yahay, sidaad aragteen, waa kaymo waay, macni meel la mara ma laha. Deegaankan insha Allah Ilaah biidniis kama bixi doono dadkan deegaankana, insha Allah seexo waa u imaan doontaa haddii Alla idmo, insha Allah biidnillah. Waxaan baaq gaara u dirayaa hay'adaha wax bixiya ee bini'aadanimada ka shaqeeya. Waxaan leeyahay dadka deegaankan ha la soo fiiriyo. Baayaha aan ka hadlay oo dhan waa baahiyo sax ah ay dadkan u baahan yihiin waay. Ha loo imaado hay'adaha u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u qaabilsan inay dadka kaalmeeyaan, u qaabilsan dadkan ha imaadaan, ha arkaan. Xoogga dalka, gaar ahaan xafiiska u qaabilsan arrimaha bulshada, arrinta iyadana waxa ka fiiriyo, ha imaado, ha arkaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya.